Guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay u yeedheen guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland Muuse Xasan Yuusuf si ay wax uga weydiiyaan tubaako halis oo dalka lagu sii daayey, islamarkaasina hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland lagu eedeeyey inay iyadu bixisay amarka lagu sii deynayo maandooryahani. Haddaba kulankaasi oo ay albaabadu u xidhnaayeen ayaa markii uu soo idlaaday waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland Muuse Xaaji Yuusuf, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihi ay guddida ka wada hadleen iyo weliba eedeymahani loo jeedinayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa guddida joogtada ah ee golaha guurtida oo maanta halkan xog waraysi aanu ku yeelannay, xog waraysigaa oo daarnaa shaqada hay-adda guud ahaan iyo muxuu ahaa hawshan laga hadlay ee ku saabsan tubaakada. Waxaanu isla afgarannay oo aanu isku waafaqnay tubaakadu meel kastay joogto iyo muxuu ahaa sideedaba inay tahay wax caafimaad darro u keenaya dadka iyo dalka. Waanu isla waafaqnay. Waxaanu kaloo isla waafaqnay sharcigii tubaakada dalka taalla, ama tii hore ha noqoto ama tan ha noqoto, sharciyada iyo sifooyinkii ay ku soo galeen dalka, taana waan isla waafaqnay. Waxaanu kaloo isla waafaqnay in laamaha ay khusayso arrintani oo bulshadu ay ka hadleen oo culimmadu ay ka hadleen in aanu ka wada arrinsanno sidii loo samayn lahaa xeer ama sharci lagu xakameeyo tubaakada ama wax allaali wixii caafimaad darro u keenaya ee laakiin sifo sharciya dalka ku soo gala. Intaasaanu ka wada hadalnay. Tubaako kasta oo dalka soo gasha, ama sigaar ha noqoto ama e-cigarette ha noqoto ama buuri ha noqoto ama tan kale ha noqotee, caafimaad darro ayay keenaysaa. Annaguna raalli kama nihin wax caafimaad darro keenaya, laakiin waxay leeyihiin waddo sharci oo loo soo maro, sifo sharciyana oo ku soo gasho.
Dhinaca kalena maray warbaahintii goobta ku sugnayd isku dayday inay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland Muuse Xaaji Yuusuf ay wax ka weydiiso tubaakadani halista ee dalka lagu sii daayey iyo weliba dhaliilaha dul hoganaya hay-addiisa ee lagu eedeynayo arrintani, guddoomiyuhu waxa uu ku guuldaraystay amaba uu ku haftay inuu su'aalahaasi uga jawaabo warbaahinta. Wasiirka ganacsiga oo golahan looga yeedhay oo hadlay wuxuu hay-addaada ku eedeeyey inaad fasaxa bixiseen lagu sii deynaya tubaakadan, waxaana uu sheegay in bahashan baadhitaan lagu sameeyey wasaaradda caafimaadka iyo idinku. Sidaynu ka war hayno, laabka bahashan lagu baadhayaa waxa ugu dhow yaalla waa dalka Kenya. Muddo 5 cishaana labada warqadood ee wasaaradda ganacsigu soo saartay midna lagu fasaxay midna lagu hakiyey, 5 cishaa udhexaysay. Bal guddoomiye, waxaad ummadda u fiirsataa bahashan 5 cisho gudaheed sidaad Kenya ugu geyseen, ugu soo baadheen, soo celiseen.
Taa waxaa la weydiinaya wasaaradda shanta cisho gudaheeda kuna hakisay, kuna baadhay, kuna fasaxday. Hay, adigaaba igu yidhi wasaaraddii baa fasaxday. Marka su-aashaada id weydiinaysaan haddana anaa fasaxay, waa maxay?
Ay amarka adigu bixinaya wixii dalka soo galaya.
Annagu waan idiin sheegnay, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradahoo dhan waxaa naga dhexaysa wada shaqayn. Waxaasi su-aal maaha run ahaantii. Anigu waan idiin sheegay, shay kasta oo tubaako ah wuxuu leeyahay caafimaad darro. Miyaad haysaa caddaynteeda?
Jbaar Maxamed Xuseen, telefishinka Eryal, Hargeysa.